Alhamdulillah wathana lillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Ramadaan kariim. Macnaa soonka iyo Qur-aanka siduu oga hadlayo iyo guulaha uu Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay inaan kasoo hoyno soonka iyo saan uga gungaari lahayn. Maqsadka koobaad ama guusha koobaad ee la rabo inaan soonka kasoo hoyno oo Qur-aanka uu noo tilmaamay oo ah lacallakum tattaquun. Maqaasid asiyaam fi lqur'aan, waxaan tilmaanay, horey u tilmaanay, in aayadaha Qur'aanka ee Suuratulbaqara ku jira ee shanta ah ee aan kala soo dhex baxnay shan guulood oo waaweyn oo Qur-aanku uuna tusayo inaan gaari karno, ka gungaari karno haddii sida uu Ilahay noogu talagalay ama aayaduhu ay noo hagayaan aan u soonno. Marka guusha koowaad ama maqaasida soonka aan dhehe waxaa weeye waa attaqwa, lacallakum tattaquun, lacallakum tashkuruun, lacallahum yarshuduun, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Macnaa shantaas maqsad weeyaan oo si toosa aayadaha uga cad. Marka waxaan u imanaynaa maqsadka koobaad oo ah attaqwa, lacallakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay waxa uu idinku farad yeelay soon sidii ummadihii idinku horreeyey buu ugu farad yeelay. Maxay tahay ujeeddada marka? Lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin haddaad sidaa u soontaan inaad ka gungaadhaan guusha ah Alla kacabsi. Alla kacabsiguna waa guul cibaadaadka oo dhan laga soo hooyo oo miro laga gurto weeyaan, cibaadaadka oo dhan iyo acmaasha dhan oo la samaynayo o dhan, sidaan haddaba soo tilmaamaynay. Marka waxaan tilmaannay aayadaha soonka in ay laba jeer ay ku bilowdeen guusha koowaad ama maqsad koowaad ay ku bilowdeen uu yahay lacallakum tattaquun. Markii lasoo gunaaday axkaamtana lacallahum yattaquuna lagu bilaabay. Marka furihii iyo xiritaankii labadaba, albidaaya walnihaaya, waxa weeye labadaba waa ataqwa. Aad bay marka arrintaas u baahan tahay in hoosta laga xariiqo. Taqwa waa maxay? Alla ka cabsi waa wada naqaanaa. Waa inaad iska ilaalisa wuxuu Ilaahay kaa reebay, calaa mustawa alafraad wa calaa mustawa aljamacaat walumam, ummad ahaan iyo dad fardi ahaanba waa inaan iska ilaalina wuxuu Ilahay naga reebay, wuxuuna faray inaan ka gaabinana aan iska ilaalina labadaba. Marka taqwadaas Imaam Cali bn Abi Taalib baa wuxuu ku tilmaamaa, la yidhi, laga soo xigtaa inuu yidhi waxa weeye alkhawfu min aljaliil walcamalu biltanziil walqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi raxiil. Waa in Ilaahayga weyniga badan laga cabsado, sharcigii kitaabkii uu soo dejiyeyna lagu camal falo, wax yarna adduunyada aad kaaga filaadaan ood kaga qanacdid, walisticdaadu liyowmi araxiil, geediga dhabtaa iyo aayahana in la isu diyaariyo loo sahay qaato. Ereygaa taqwada Qur-aanka aad buu oga hadlaa, munaasabaad kala duwanna waa kusoo arooriyey. Dabcan annagu markaan ka hadlayno asiyaam fi lqur'aan aan leenahay, maqsad kasta iyo wax kastoon ka hadlayno aad waxaan isugu dayaynaa Qur-aanka suu oga hadlay inaan u dhigno. Marka 258 jeer ayay kelimada attaqwa ah Qur-aanka kusoo aroortay. Macaani kala duwanna way leedahay, laakiin macaanideeda waxay kusoo aruuri ka dhowrsasho Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado iyadoo la weyneynayo. Marka bimacna tawxiid waliimaan ayay usoo aroortaa. Waalzamahum kalimata taqwa ayuu yidhi Ilahi subxaana wa tacala markuu ka hadiyay mu'miniintii, faanzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniina waalzamahum kalimata taqwa. Ilaahay rasuulkiisa iyo mu'miniintiisa xasilooni ayuu kusoo dejiyey, waxaana laazimiyey oysan ka lexleexanin kalimata taqwa. Waxaa lagu fasiray kalimata tawxiid inay tahay. Bimacna ikhlaasna way usoo aroortaa. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Ruuxa shacaa'irta Ilaahay, astaamaha Ilaahay iyo halhaysyada Ilaahay ilaaliya, waxay ka mid tahay astaan, waxay u tahay qalbigii inuu Ilahi subxana wa tacala ka cabsanayo. Bimacna alcibaada ay usoo aroortaa iyo taaca, bimacna alkhashya ay usoo aroortaa, macaani kala duwan ayay usoo aroortaa. Laakiin raadeyn xoog badan ayay taqwadu ruuxa muslimkaa ku leedahay, oo haddii tilmaantaas iyadaa ama dhaqankaas sifadaa iyadaa uu ku sifoobo ruuxa muslimka ah, guul ayuu noloshiisa oo dhan la hoyanayaa. Wax walba Ilahay waa u fududaynaya oo adag. Waman yattaqi llaha yajcal lahu min amrihi yusran buu Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Ruux Ilaahay ka cabsada arrinkiisa oo dhan wuxuu noqonayaa mid fudud. Ilahay irsaaqada uu waasicinayaa, cidhiiri kastana Ilaahay waa ka furdaaminayaa. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruux Ilaahay ka cabsada meel kastoo cidhiiri ah Ilahay wuxuu oga yeelayaa meel uu ka baxo, albaab uu ka baxo, meel uusan ka filanayninna waa ka irsaaqaya oo irsaaqadiisu siinaya. Irsaaqadu hadday cunno tahay iyo hadday caruur tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday iimaan tahay iyo hadday wixii tahay, waxaaso dhan wada irsaaqad. Takfiiru sayi'aat wa tacdiim alujuur ayay leedahay oo dembi dhaaf Ayay leedahay: waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Ruux Ilaahay ka cabsada ajir weynna waa siinaya, xumaantiisana waa dhaafaya. Intaas ka badan ruuxa mu'minka ah maba maaragtay, intaasaa ku filanba.